Salaamu ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Qaybta dambena waxaanu ku falanqeyn doonaa Malaki Madrid iyo weliba kulankii ciyaartay Celta Vigo, natiijadii kasoo baxday, weliba bandhigii kooxda ay la timid ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa u gudbi karaysa semifinalka tartanka Yurub Liiga iyadoo aanba ciyaarinba. Ka waran Arsenal oo aan ciyaarin semifinalka tartanka Yurub Liiga ayay iska ciyaari karaysaa, oo hadda wareega quarter finalka iyadoo ciyaarin bay gudbi karaysaa semifinalka iyadoo aanba garoon gelin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Slavia Praga waxaa la dalbanaya in tartanka laga saaro, weliba automatic in looga saaro, banaanka la geeyo. Arsenalna saan rabna waay bay leeyihin iyaguna. Marka Rangers ayaa de guuldarro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Slavia Praga. Waad ogeedeen natiijada wadartuna, kooxda kubadda cagta Rangers waa ku hartay Slavia Praga. Weliba xitaa waxaa ka dhacay kulanka dhacdooyin badan oo xidigihii baa isdagaal labada dhinac, fal cunsuriyadeed baa marka xitaa la isdhaafsaday. Wiilasha ama xidigaha kale ah Ondrej Kudela iyo weliba marka ninka kale ee Kamara oo labada dhinac ka kala tirsan ayaa wiilka madowga ee Kamara waxaa lagu yidhi daanyeer iyo kelmado kale oo cunsuriyena, isla markaana wiilasha markaa Rangers iyagu ayaa tabanaya in fal cunsuriyadeed loo geystay. Haba ahaatee mushkiladu halkaa kuma ekaanin, taageerayaasha labada dhinac ayaa soo farageliyey, laakiin iyadu Slavia Praga waxay leedahay wiilkeen waxba ma cunsuriyeen, iyadu waa garab taaganyiin. Taageerayaasha Rangers iyaguna waa si weyn bay uga soo horjeesteen, lakiin Slavia Praga taageerayaashoodu boor weyn bay soo qaateen. Markaas bay Kamara kusoo qorteen inay markaas kelmad aan wanaagsanayn ee cunsuriyada ayay kusoo qoreeno, kelmadda niger iyo weliba waxyaabo kale bay isticmaaleen. Si kastaba ha ahaatee cunsuriyadan ayaa leeyahay haliyada markaa dunida kubadda cagta labada kooxoodba waxay kala dalbanayaan tan in la ciqaabo, midda kale in la ciqaabo iyaduna. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Rangers waxay dalbanaysaa Slavia Praga in tartanka laga reebo gebi ahaanba oo Arsenal automatic loo geeyo. Ma dhehayso annaga Rangers nala soo celiyo, lakin Slavia Praga hala buriyo leeyihin. Weliba xitaa kooxaha markaasi dood badan baa ilaa hadda ka taagan marka la eego qaabka marka Rangers wiilasheeda loo cunsuriyey, halka kuwan ay diideen Slavia Praga. UEFA ayaa go-aan ka gaari doonta, waa la baari doonaa. Haddii waxay ku caddaadaan waa laga saaraya tartanka Slavia Praga oo si automatic ah ayay u gudbi karaysaa Arsenal. Arsenal waa loo soo diray baa laga yaabaaba in markaas finalka si toos ay u tagaan. Hal kulan baa markaasi ka xigi doona finalka inay u gudbayaan haddii markaas si toosa looga saaro. Scholes wuxuu qabaa Paul Pogba waxaa ku duugan inay yihiin waxaan yarayn, islamarkaana banaanka iman karayaan. Wuxuu leeyahay wiilkan tayadiisu waa cajiib, islamarkaana kooxda wax badan buu anfacayaa. Wuxuu kula talinayaa ninka Solskjaer in la geeyo booska bidix, wargarabka bidixda hala geeyo buu leeyahay. Goolkii United sida u bedelay wax badan buu wiilkan u samayn karaya buu leeyahay, sababtoo ah garabka wiilkan uu isagu ka ciyaaraya tayadiisu waa cajiib. 28 jirkan kulankii markaa isagu bedelka u noqday ugu dambeeyey Rashford kooxdu waa kala kiciyey. Haba ahaatee wuxuu yidhi ninkan dhinaca garabka bidixda kulankii Milan wuxuu isagu soo bandhigay tayadiisa cajiibka ay muujinaysaa, weliba xitaa kooxda waa caawin karaya. Waxaan dhihi karayaa isagoo awoodiisa jiraaneed waa fiican yahay, waa fiicantahay marka la eego. Sidoo kale Martial aad buu fiican yahay, weliba ninka kale Rashford buu yidhi, laakiin Pogba tayo cajiiba oo ka fiican labadaba ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed labadan way fiican yahan, waan jecelaha buu leeyahay, laakiin wiilka aniga ayaa igala fiicano Pogba. Marka ninka aad buu u necbanaan jiray Scholes, laakiin hadda wuxuu leeyahay maslaxadda kooxda ka muhiimsano, ninka tayadiisu waa cajiiba, hala geeyo. Marka waa kaa. Barcelona ninkii Roberto ayaa usoo noqonaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Roberto ee kooxda kubadda cagta Barcelona tababarkeeda uu kusoo noqonayo, oo Blaugrana ayaa marka u diyaar garoobaysa kulan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Xidigaheeduna marka inta badan way soo saareen kulanka ciyaari lahaa. Anoeta ciyaarta ka dhici doonta Sociedad ma sahlana. Ninka Jose Munera ayaa isagu ciyaarta maamuli doona, laakiin ciyaar fudud ma noqon doonto, waxay tahay midaan sahlnayn. Sergi Roberto ayaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa xidig kaleo markaasi shaxda xoojin doona kulamada soo aadan, laakiin maanta waa tababartay oo si dabiici u tababartay baa leeyahay. Waqtiyada soo aada 4-tii markaasi bishii ayaa u dambeysay ilaa hadda February akhirkeeda ayuu markaas isagu tababartay, kadibna lama helinba. Ninka naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxa uu isagu liiska ninka Koeman ayaa soo saaray Dest, weliba ninka kale Araujo iyo Sergio iyo Busquets iyo weliba rag kale ayaa ku jira liiskan, Braithwaite, Messi, Dembele, Riqui Puig, Nita iyo weliba ninka kale Lenglet, Pedri, Trincao, Alba, Matheus Dion oo ninka Umtiti Junior iyo weliba Ilaix Moriba iyo weliba Oscar Mingueza ayay noqon doonaan, iyo Tanas ayaa markaa liiska loo soo xushay. Ninkii Alan ahaa waa ka yaabinaya dunida kubadda cagtuna waa ka yaabinaya, lama filaan buu isagu sameynaya. Wiilkan kooxda kubadda cagta ee Everton buu ka tirsan yahay. Hadduu ku leeyahay ka waran anigu ha Cristiano maaliyadiisana waa ka mamnuuc gurigeyga, cunugeyga xitaa ma xiran karayo, saas buu leeyahay.
Alan waa liib markaas xidigan nadiga kubadda cagta Napoli aad buu kooxdaas isagu u jecel yahay. Nadiga kubadda cagta Everton buu hadda ka tirsan yahay. Xidigan Brazilianka waayihiisu Talyaaniga buu kusoo qaatay, Udine weliba kooxa badan buu isaga dambeeyey. Wargeyska Liverpool Echo ayaa markaa faahfaahin dheeraada isagu uu siinaya arrinta ku saabsan nacaybka isagu hayo Cristiano Don. Marka la eego, Alan wuxuu yidhi: "Wiilkayga Miguel aad baan u jeclay, isaguna aad buu u jecel yahay kubadda cagta. Mar kasta isagu waa uu daawadaa, waxaan mar kasta markaas isagu uu xiran yahay fanaanada kooxda kubadda cagta Everton." Wuxuu yidhi: "Kooxo badan ayaa markaas aan usoo ciyaaray," buu yidhi, "kooxihii dhan waa yaalaan guriga," buu leeyahay, "laakiin iyagu taageero weyn waxay u yihiin," buu yidhi, "Cristiano Ronaldo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu muransan yahay," buu yidhi, "oo mar kasta garanka Cristiano Ronaldo miyaa la siinaya mise?" Wuxuu yidhi: "Anigu ha looma ogola markaasi, uma ogoli," buu yidhi, "garanka Cristiano gurigeygaba markaas inaan keeno oo Juventus isagu inuu xirto. Maya, maya." Wuxuu yidhi: "Aniga kooxdaasi dee Napoli bay markaas iyadu la tartamaysaa, aniga Napolies baan ahay, macquul maaha," buu leeyahy. Wuxuu yidhi: "Maaliyado Cristiano iyo waa suuragal markaas oo Madrid ah in guriga laga helo ha u xirto, laakiin macquul maaha. Ilmahayga haba taageeraan Ronaldo, laakiin Juventus maba ku arki kara wele guriga aniga." Marka isa maaliyad kale iska xiro baa uu tilmaamaya Alan. Waa kayo xifaaltanka adduunyada waa iska jiraa mar walba. Ninkii Ronald Koeman ayaa isagu wuxuu ka digayaa kulanka Britol ee kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaari doonto ee Real Sociedad, weliba aanu weeto ciyaarta ka dhici doonta ma sahlan baa laleeyahay. Ciyaarta waxay keeni karaysaa in iyadu kooxda meel dheer ay gaarto jadwalka kala horeynta ama xitaa ay kufto laga saramaro. Labadaba fursad bay markaasi iyadu u tahay, midna mucaaradka, midna kooxda ayay mucaarad markaa faa'iido u tahay oo iyadu markaa la ogaan doono kulanka. Wuxuu yihi: "Ciyaarta waa masiiri, sinaba markaasi ma noqonayso mid dhibco markaasi loo baahanya in la lumiyo," buu leeyahay. Anigu wuxuu yidhi: "Wax badan inaan ka hadlo Messi iyo weliba ma jecli," buu leeyahay. "Messi anigu igama baahnaa in markaa wax badan ka hadlo, tayadiisa iyo weliba garoonka waanu garanaynaa, weliba mar walba kooxdu waa caawinaya," buu leeyahay, "muhiim ayuuna u yahay." Sidaas buu isagu uga hadlay, waana uu ka sheekeeyo. Marka liiska xitaa waa ku jira Messi. Wuxuu sheegay Messi kooxda inuu caawinayo, weliba barnaamijkiisa markaas xidigaha kale ee Fati iyo weliba kuwa kale ee dhaawacan barnaamijkooda cilaajka ay sii wataan. Waxaan kuu sheegayaa kooxda ugu dhawey Champions League iyadoo ku guuleysan karaysa. Chelsea waxay noqonaysaa kooxda ugu cadcad baa lagu leeyahay Champions League iyadoo qaadan karaysa, saas baa la tilmaamaya. Waa kooxda ugu dhow ee ku guuleysan karaysa koobkii UEFA Champions League baa laleeyahay. Blues waxaa laleeyahay guuldarro ilaa hadda lama kulmin inta Thomas Tuchel isagu wado. Weliba FC Porto ayay hor joogaan wareegga sideedda. Porto hadday dhaafaan marka waxay ku aadi karayaan baa laleeyahay Madrid iyo weliba marka kuwii soo badiya aanu aragno marka wareegga kadibna. Waxaa leeyahay waxaaba suurtagal oo shabakada markaas Betfair ay tilmaamaysaa Chelsea inay tahay midda ugu nasiibka badan ee qaadan karaysa koobkii UEFA Champions League. Macnaha duruufaha iyo xaaladda ay ku jiraan waxay dhici karaysaa waqtigii Di Matteo isagu Champions League lama filaan ugu qaaday, haddana ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel in Champions League-ba uu u keeno Chelsea baa suuragala. Marka way dhici karaysaa. Shabakada Betfair waxay leedahay waxaaba suuragala ninka Tuchel la yidhaahdo inuu sameeyo wixii markaa isagu sameeyo Di Matteo ee Chelsea isagu ugu qaaday. Ninka oo xaalad adag yimid kooxda, duruufo adag baa ka jira waqtigii kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la tilmaamaya, Betfairna ay tilmaamaysaa Chelsea inay ku dhowdahay. Marka waa kaa Coutinho waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana baa laleeyahay, waayo mushkiladda kooxda way kusii kordhaysaa, sababtoo ah 2018-kii ninka markii uu ku biiriyay 120 milyan baa laga siiyay, 40 milyanna isbedelada uu sameeyay bay ku xidhnayd. 5 milyan nadiga kubadda cagta Liverpool waa heshay marka la eego, 25 kulan buu ciyaaray. Ha ahaatee 5-ta milyan 100 kulan ayaa markaas hadda u dhow ninka u dhow yahay. 20 milyan ayaa laga sugayaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona looga fadhiyaa. Haddii Champions League marka wiilkan uu la gaarana, kooxda lacag kale bay doonaysaa oo ay ka rabtaa. Sidaas daraaddeed 90 kulan buu hadda sii maraya, 100 kulan maxaaba loo gaaraaba? 25 milyanna ay ugu waajibaysaa Barcelona. Waxay tiri ninkan sidiisuu ku baxayaa, ama isagoo aan ciyaarinba markuu soo noqdo xitaa sidiisuu ku baxaya. Saas bay qabtayo nadiga kubadda cagta Barcelona. Xitaa laba kulan, saddexdo kulan haddaa iska ciyaaro Champions League, meelaha kale in loo adeegsada suuragala. Haddii kooxdu Champions League ma joogtay, astaqfirullah, kula Champions League kula Madrid baa joogtay iyo kuwii kale ee Liverpool, ma kuwan maxaa Champions League keenay? Macnaha koobkii kale muxuu ahaa? Ha, Copa del Rey iyaga kaaba koob uho, laakiin hadda ninka waxaa loo isticmaali doonaa kulamada kale, iyadoona Koeman uu isagu leeyahay Dembele iyo weliba Pedri ayaan fursad siin doonaa. Marka saas baa la tilmaamaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayern wiilkeeda cajiibka ah ee la yidhaahdo Lewandowski waa laga yaaban yahay. Wiilka ka waran, hat-trick buu isagu sii dhalinaya maanta. Haddana ka waran 22-ka isagu gool daqiiqo isagu markaa isagu ku sameeyey.
Madax buu ku dhaliyey isagu, soo bidix buu ku dhaliyey, sidoo kale waxa uu ku dhaliyey lugta midig, saddexda dhinacba waa ku dhaliyay waa lagu wiilkan. Ka waran, xilciyaareedkii lixaad oo xiriir ah ayuu markaas isaguna 40 gool dhalinaya dhammaan tartamada idil. Bayer kan bini aadan maahan baa laleeyahay, maxay tahay kan, maxaa intuu ka yimid baa laleeyahay isagu. Marka nadiga kubadda cagta ee Bayer waxa uu cadarab uu la sameynaya ninka Lewandowski, ninka tabar looma hayo. Neymar diyaar buu u noqon doonaa kulamada soo aadan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale kulanka Lyon Britol waa ciyaari doonaa baa leeyahay. Kubadda cagta ee Spurs Tottenhamna 25 milyan bay ku khasbanaan doontaa iyadoo inay siiso ninka la yidhaahdo Jose Mourinho haddiiba ay doonayaan shaqada inay ka buriyaan. Aanu aragno markaasi. Markana falanqayntii kooxda kubadda cagta Malaki iyo weliba kulankeedii caawa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kulanka ciyaartay Madrid waxay soo bandhigtay qeybtii hore mid kamid a kulamadii ugu fiicnaa iyadoo ciyaartay, ama qeyb kamid a qeybihii ugu fiicnaa iyadoo ciyaartay xilciyaareedkan. Weliba xitaa waxaanu arkaynaa Madrid oo iyadu muujinaysa ama fariin u diraysa kooxaha ka horjeeda. Madrid aan u imaanin keliya markaa tartankan inay daawatay, Madrid oo iyadu musharax rasmiya isla markaana doonaysa inay ku guuleysato, Madrid oo markaa ciyaar cajiiba soo bandhigaysa, Madrid oo markaa shax ka duwan markaa shaxdii hore ku ciyaaraysa, afar xidig oo qadhexe, Modric, Casemiro iyo weliba xidiga kale ee Valverde, lagu daray Toni Kroos. Modric doorkiisa markaasi creative ama playmaker isagu laga ciyaarsiinayo, sidoo kale Vinicius Junior iyo weliba ninka Benzema afka hore ah. Waan ka hadli doonaa qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe, inagoo soo koobayna natiijooyinka kulamadii dhacana kugu dulmari doona. Naadiga kubadda cagta ee markaa Celta Vigo iyadoo garoonkeeda baa lagu ciyaaray waxay kusoo galeen 4-1-3-2, marka qaabkaasi ayay ku ciyaarayeen. Naadiga kubadda cagta Madrid afar markaa difaaca waxaa ugu jira xidigaha Lucas Vazquez dambeed midig, booska Carvajal isagoo ciyaaraya, Varane, Nacho weliba lagu daray xidiga kale ee Mendy, Courtois goosha lagu daray ninka markaasi Casemiro, Valverde, weliba Kroos, Modric, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Waxaa keliya horta markaasi ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Madrid ay sameysay waxay ahayd in bandhiga qeybtii hore fariin uu ahaa cid kastoo markaasi ka sheekaysanay tayadeeda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Madrid inay adkaato guushan wax walba way ka muhiimsan tahay, sababtoo ah guushan waxay siinaysaa deganaasho waqtiga adag ee kooxda kubadda cagta Madrid, gaar ahaan waxaa la gelayaa kulamada xulalka. Cadaadiska guud way ka yareynaysaa marka la eego kulamada sidaas, maxaa yeelay kulamo badan ma ciyaareyso. Warbaahintu waxay u baahan tahay hadaleyn, waxaana wararkan ay keenayaan in la yidhaahdo Madrid iyada xaalkeedu waa sidaasi, Madrid kulan fiican maysan ciyaarin. Shaki nafsiyana xidigaha ku dhalan lahaa ayay meesha ka saareysaa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid in uu ka maqnaa xidiga Ramos, isla markaana awoodiisa jiraan taamaysan ahayn, isla markaana dhaawac dhanka markaan qawgo isagu uu qabo. Laakiin waxa ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Madrid ay lahayd waxay tahay Nacho isagu kulamo kale markaa la arkayo inuu soo muuqanayo. Nacho iyo weliba xidiga kale ee Varane iyagoo is markaasi isfahm uu ka dhex jiro, xidigo cajiiba, xidigo markaasi noocmaa la dhihi karayo Madrid marka uu ka maqan yahay Ramos kooxdu waa badbaadin karayaan. Sidaas daraadeed Nacho marba mar ka dambeysa waxaad arkaysaa isagu inuu muujinayo in booskan uu kaga xaqleeya xidiga markaasi Militao, isla markaana u bahalnimo mararka qaarkiid qalad waa ka dhacaya, laakiin haddana guud ahaan ciyaartuu soo bandhigay ma xumay marka la eego. Waan ka hadli doonaa hal qalad oo kooxda kubadda cagta Madrid iyagu ay galeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid waxaad arkaysaa xidigaheedu inay yihiin kuwo isfahamsana, islamarkaana muujinaya xidiguhu inay isla jaan qaadayaan, inay isfahamsan yihiin, sidoo kale in markaasi ay doonayaan inay soo bandhigaan islamarkaana ibdaac ay sameeyaan. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Madrid marka la eego waxaa maanta ay ku soconayeen qeybtii hore waxay ahayd cadaadiska. Marka la eego xidiguhu marqura waxay ahaayeen ugu yaraan afar ilaa shan xidig iyagu inay ku cadaadinayeen, islamarkaana aysan fursad u siinin kooxda kubadda cagta Celta Vigo inay kubadda soo bixiso. Waana wixii ugu weynaa ee markaa bandhiga quruxda badnaa aanu ka aragnay, isla markaana ay ku dhibaateeyeen kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo qeybtii horeba awoodi weyseen kubadda bartamaha garoonkeeda iyagu ay soo marsiyaan, cagsiga kooxda kubadda cagta Malaki oo iyagu kubadda doortay inay ku ciyaaraanba qeybta garoonka ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Fursado dhowr ayaanu aragnay. Goolka koowaad ayaa yimid. Waxay ku socneed naadiga kubadda cagta Madrid iyo shaxdeeda 4-3-2. Waxay ahayd in marka ay gool dhaliyeen aysan gacmaha ay saaran, isla markaana ay dhisan dheheen de counter attack ayaan sugi doonaa ama markaasi fursadaha aan helno, laakiin ay ahaayeen inay sii wadeen, inay cadaadinayeen in kooxda kubadda cagta ee markaas Celta Vigo ay ku qasbeen in kubadda ay lumiyaan. Waxaan aragnay markaasi in Celta Vigo iyadoo awoodin inaysan marka kubadda bixiyaan ay isku dayeen haddana kubadda inay ku ciyaaraan marka qeybta ay ku leeyihiin garoonka, isku day kubadda inay soo dhisaan, waana wax markaa khatar ay u bareerayeen, isla markaana lagu ciqaabay fursado halisa. Macnaha Madrid waxaa loo xisaabinaya natiijada laba gool inay geeyeen, isla markaana marna aysan joojin. Intaa wixii ka dambeeyey 15-tii daqiiq ugu dambeysay markaa qeybtii markaa horeysay waxaanu aragnay Madrid qeybteeda difaaca oo qaladkii ugu weynaa galay. Macnaha waxay tahay Goolka koowaad ayaa laga dhaliyay. Laba arrin ayaa mushkilad ku ahayd Madrid. Goolka waqtiga u yimid waxa waa waqti qolka labiska loo socday, islamarkaana dejin lahaa marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid. Cagsigeeda waqtiga kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ay dhalisay waqtiga ugu fiicnaa marka laga hadlayo waqtiga goolka la dhaliyay. Sidoo kale goolkaasi kadib nadiga kubadda cagta markaa Celta Vigo waxay fursad u lahayd inay dhaliyaan qaybtii dambe, noocma mushkilado dhowra, waayo Madrid in ay kubaddaasi iyagu ay qalad galaan, gaar ahaan kubad dhulka taala ay difaaciyan qalad ka dhacay shakhsiyaadka iyo ama ahayn qalad markaa manduumada quseeyay, laakiin xidigaha qaar kamid ayaa markaa qalad ka dhacay, gaar ahaan qaabkay u taagnaayeen iyo weliba ilaalinta xidiga markaasi loo soo keenaya ama laadka loo soo qaaday madaxa ku dhufanaya ayay ahayd in si wanaagsan u ilaaliyaan, laakiin maysan ku guuleysan. Madax ayaa lagu dhuftay, si qurux badan ayaana markaa looga dhaliyay. Intaa wixii ka dambe qaybta dambe ciyaartu way furatay, isla markaana waxaa la nadiga kubadda cagta Celta Vigo way soo noqonaysaa. Fursado dhowr ayay isku dayday kooxda kubadda cagta Celta Vigo, laakiin haddana mayan awoodin inay markaasi dhaafaan kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid. Real Madrid waxaa loo xisaabinaya guushan waqti muhiim inay kusoo aaday, waqti adaga kooxda ay dooneyso in marka ay u tartanto horyaalka, waqti markaas iyadu ay ka horeeyaan kulamo cajiiba marka laga soo laabto kulamada xulalka, iyadoo aad ogtihiin Barcelona markaasi Liverpool oo laba lug ah kadib markaasi Barca waad ogtihiin oo Lever Barca Lever ayay kulamada sidaas noqon doonaan. Waana muhiim markaasi bandhig qurux badan oo kooxaha kasoo horjeeda iyagu shaki aysan ku gelin karin ama xitaa xisaab kale ay ku darsan kareen, isla markaana ciyaartoodu wax badan aysan saarin. Marka aanu aragno naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid kulamada soo aadan sida, laakiin waxaanu dhihi karanaa taageeraha Madrid isagu maanta waxa uu dareemayaa kooxda in tayadeedu ay soo wanaagsanaatay, in isbedel uu muuqdo, in markaa kooxda ay doonayso in wax badan ay sameyso. Marka ma sahleen ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba markaan ka hadlayno.